Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena Fahiima Show. Maanta waxaan ii wadaa alaab yar oo wejiga la marsanaayo, aadna u fudud. Inta aan la gaarin ciidda ka hor waxaa rabnaa wejigiina iska qurxino, iska dhalaalino, maasha Allah ka dhigano. Soo dhawaada asxaabta. Inta waxaan ku haystaa waa baradhadi, baradho biyaheeda waaye. Baradhada ayaa waxaan kusoo hoolo geedka karootada lagu hoolo. Kadib waxaan sameeyey, waan soo miiray. Marka baradhada waatana iyada oo caadi ah. Haddaad rabtid waxaa samey kartaa, baradhada ayaa soo shiidaysaa, kadib markaa shiida ayaa isticmaali kartaa. Hadda ani waxaa isticmaalayaa baradhada, qolofteeda waa iska reebaa, biyaha ayaa isticmaali doona insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Baradhada aad ayay u fiican tahay, wejiga aad ayay ugu fiican tahay. Finanka madmadowga ee kugu reebteen ayay kaa baabi'inaysaa. Sidoo kale indhaha hoostooda hadaa madmadow ku leedahay, haddaa labada dhaban haara ku leedahay, aad ayay u fiican tahay. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa boorash. Boorashka aniga ayaa soo shiitay, wuu iga sii dhammaanayaa, wax yar ayaa dhalada ku jirto. Marka dhaladan ayaa ku shubta markii aan soo shiitay. Wax walba marka aa shiidatid waxay kuu fududeynaysaa inaa maalin walba wax marsatid oo aadan ka caajisin. Haddii aad rabtid inaad wejigaaga ka shaqeysid ama aad rabtid mar walba inaad isqurxiso, bariiska iyo sidoo kale boorashka, cadaska oo kale waa shiidi kartaa. Caagad ama gasacad waxaa heli kartid ku shubo si maalin walba u isticmaashid. Qaandadan yartay ayaa isticmaalaya, wax yar ayaa halkan kusoo shubtay. Kadib maxaa sameyneynaa waaye asxaabteyda, fadlan dhammaysta videoga ilaa dhammaadkiisa si aa u ogaataan waxyaabaha aan ku dari doono. Waxaa kusoo darayaa quse ama qasil, qof kasta siduu u yaqaano. Maalin dhexdaas anigoo video duubayo waxaan dhahay qasil, gabdho badan ayaa isoo weydiiyey oo ay dhahay qasil maxaa ula jeedaa. Marka ani labadaba waa u aqaanaa, quse iyo qasil sidaa u taqaanid. Marka asxaabey, qasilka wax badan waa isticmaali kartaa, sidii huruudda oo kale wejiga jaallo kama dhigaayo. Marka haddaa rabtidna waa badsan kartaa, haddaad rabtidna waa iska yarey kartaa, balse huruudda wejiga jaallo zaa'id ayuu ka dhiga haddaa iska badiso. Hadda waxaa kusoo darsanay wax yar oo malab ah, qaadada yarta ee waaye qaadada isticmaalayo. Malabka isticmaalaysa ha ahaado malabka saafida ah, malab aan saafi ahayn ayaa jiro oo sokor iyo waxyaabo noocaas camala laga sameeyo, laakiin sokorta madow ee brownka ah waa isticmaali kartaa oo wejiga aad ayay ugu fiican tahay. Hadda malabkii aan ku darsana asxaabe, waxaan sameyneynaa waa qasayaa baradhada biyaheeda ayaan ku qasi doonaa. Kiskis yar ayaan ugu shubayaa, hal mar kuma wada shubi doono, inay biyo biyo zaa'idan iga noqoto ma rabo. Marka wax wax yar ayaa ugu shubayaa. Haddaa baradhada guriga aysan kuu oolin, waxaa ku bedeli kartaa caano, caanaha budada ama caanaha caadiga midkaa heli kartid. Maasha Allah, alaabtan 2 isbuuc haddaa marsatid, isbuuca ugu horeeya oo aad tijaabisid ayaad ku ogaanaysaa natiijada. Wejiga qurux ayay kaaga dhigaysaa, dhalaal brighton ayay ku siinaysaa, maasha Allah. Sidoo kale haddaa mar walba laasimatid lagama sheekey karo. Haddaa wejigaaga madmadow leeyahay, haddaa finan lahaan jirta oo finanka salkoodii hoose madmadow ay kugu reebteen, indhaha hoostooda haddaa madmadow ku leedahay, haddaa indhashareer xiratid oo wejigaaga madow iyo cad uu kala noqday, waxaas dhan ayay kaa nadiifinaysaa. Wejigaaga laba nuuc hadduu ahaan jiray, hal nuuc ayay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Waa alaab aan caadi ahayn, uga maarmaysid inaa iscadeysid ama diyaano iyo doorno aa marsatid. Marka waa kan asxaabe, sidii aan idiin sheegaba waxaan kusoo dardari doonaa biyihii baradhada. Maasha Allah, baradhada aad ayay u fiican tahay, faa'iido badan ayay leedahay, wejiga way u fiican tahay. Sidoo kale aad iyo aad haaraha ayaa maasha Allah aad ay ugu wanaagsan tahay. Gabdho badan oo haara leh ayaa jiraan, misna aaminsan baradhada inaysan wax badan u tareynin, balse baradhada aad ayay u faa'iido badan tahay. Baradhada keligeed haddaa maalin walba isticmaashid, labada dhaban iyo meesha aad haarta ku leedahana aa marisid, aad iyo aad ayaa faa'iido ugu gaaraysaa, dhaqsi ayayna kaaga goynaysaa. Baradhada aad ayay u shaqeysaa asxaabe, laguma gaaraa idin leeyahay. Soo tijaabiya haddaa hore u taqaaniina, maasha Allah. Sii wada, ha ka tegin, aad ayay u fiican tahay baradhada iyo waxyaabaha laga sameeyo. Marka waa ka asxaabe, weli waa qasanaynaa wixii aan ku darsan doono oo noo sii dhiman, ila sii arka insha Allah. Insha Allah dhowr maalmood ayaa ka dhiman ciidda. Maalinta ciidda adiga oo madow badan, adiga oo yacni wejigaaga isbedelay, adiga oo wejigaaga qayirmay, adiga oo wejigaaga nooc kale intaa soo bixi laheeday, waxaa kuu fiican marka aad dharka ciidda soo gashatid wejigaaga inuu dhalaal kuu yahay. Si walba haddaa u labisatid oo wejigaagana ka shaqeynin, isma keenayso, waayo wejigiiyo mugdi ah. Dharka ugu quruxda badan adduunka haddaa xiratid, adiga dhan mugdi ayaa kusoo baxaysaa. Marka maxaa kuu fiican inaa isku wadid labiska noocaa rabtidna Xiratid wejigiina aa ka shaqaysid. Waxaa kusoo darayaa caanaha budada ah, caanaha niida waa isticmaalaya, nooca haystid isticmaal. Biyo ayaa ku qasi kartaa, asigoo budo ahna waa isticmaali kartaa. Maasha Allah, caanahan fitamiino badan ayay leeyihiin, fitamiinadaas ayay wejiga siinayaan aad iyo aad. Maasha Allah, wejiga khatar ay kaaga dhigaysaa. Laasimo mar walbana marso alaabtan oo kale. Markaa isticmaalaysid maalin walba ayaa marsan kartaa, maalin dhaaf ayaa marsan kartaa, isbuuci laba maalin. Qofka si walba uu mashquulsan yahay, 2 maalin isbuuci wax wuu marsan karaa wejiga. Waayo maanta dhan markaa guriga ka shaqeyso, banaanka aa aadid, maxay ahayd, hooshii ay kaa badato, waxaa dareemeysaa yacni wejigeena inuu sii madoobaanayo, uu sii qayirmaayo. Marka adigoo hooshaadana wato, wejigana marso wixii aa heli kartid, weliba wixii gurigaaga ama jikadaada ku yaalo. Waa ka asxaabta, baradhada isticmaalaya hal xaba ayay aheeday. Biyihii marka kiskis ayaan ugu shubi doonaa ilaa aan ayaga dhan ku wada shubo. Hadda waa kana, waa qasaya. Maasha Allah, cagaar zaa'id ah ayuu noqday. Cagaarka wax ka dhiga waxaa waaye qusihii. Marka quso aan maalo hore isticmaalaya cagaar zaa'ida ma ahayn asxaabe, xoogaa wuxuu ahay baroon baroon. Midkaana hadda soo gatay aad ayuu cagaar u yahay, wuu kala duwan yahay. Marka maasha Allah, kan ayaa fiican. Qusaha meel kasta ayaa laga helayaa, soo maaha? Haddaa iska badisid oo wax badan qasatidna, wejiga cagaarkaaga ma dhigaayo, nadiif liish ayuu wejiga kaaga dhigayaa, qurux. Marka waxaa sameyneynaa kiskistaas ayaa u qaqasan doonaa insha Allah. Haddaa wax badan qasatid, weel yar ku shubo, dhac, maalin walba inaa marsatid ayuu kuu fududeynayaa. Haddaadan awoodin, maalin dhaaf sameyso, asigoo fresh e marso. Maasha Allah, waa kan hadda waa qasay. Marka waxaa kusoo dari doonaa huruud. Adi haddaadan huruud ee kaa soo bixiso finan ama wejigaaga aysan u fiicnayn, waa iska dhaafi kartaa. Aniga camal huruudda markaa marsado waxba iima dhinto, aad iyo aad wejigay wax kasta ayaa iska marsadaa. Huruud ayaa kusoo darayaa. Haddaad huruudda rabin, shumburo waa marsa, shumburo ayaa ku bedeli kartaa. Shumburadana aad ayay u fiican tahay. Marka huruudda ayaa ku daraya insha Allah, waa kusii qasayaa. Huruudda xataa waxaa jira asxaabey mid aan organic ahaynin. Marka maadaama waxyaabaha organic ahayn ay iska badan yihiin, haddana waxaa sameysaa waxa isticmaalaysid ha ahaadaan wax dabiiciya. Haddaa rabta inay dhaqsi kuu shaqeeyaan oo dhaqsi ay uga gaartid faa'iido, ama maxay ahayd wejiga ay qurux kaaga dhigaan, ama haddaa jirka kale aa marsanaysid. Waa kana hadda alaabtiina, maasha Allah, sidaas quruxda badan leh, cilaan cilaan camal ay noqoto, soomaha asxaabe? Maasha Allah, biyihii ayaa intii noo hartaa ku darsanaynaa. Haddaa rabtid intaas waa kasii jilacsan kartaa, baradhada biyaheeda ayaa u badsanee, caano ayaa ku darsan kartaa. Maasha Allah, aan ku dhaa dhinac walbo wax uu diidaya ma lahan. Sidoo kale alaabtan wejiga kaligiis maaha, qoorta waa marsan kartaa, gacmaha iyo lugaha waa marsan kartaa, waayo wax ay diidaysa ma lahan. Waa alaab aad iyo aad u wanaagsan. Wixii aad wejiga marsan kartid, jirka iyo gacmaha, lugaha dhan waa marsan kartaa. Balse wixii aad marsanaysid gacmaha iyo lugaha, wejiga ha marsanin. Wejiga aad ayuu u jilicsan yahay, wax walba lama mariyo, soomaha asxaabe? Marka waa ka alaabteena isku qasaneynaa. Maasha Allah, quruxay noo noqotay. Wejigaaga soo dhaq marka hore, inta alaabtaa marsan nadiif kasoo dhig, kadib waa marsanaysaa. 2 saacadood kadib waa iska dhaqaysaa. Waxaa dareemaysaa inuu soo qalqalalayo dhaqsi, 15 daqiiqo kadib wuu soo qalalaya. Laakiin iskala joog haddii aad jaanis badan haysatid, ilaa 2 saac, 1 saac, 40 daqiiqo, inta awoodid la joog, si wejiga maasha Allah uu maxay ahayd si fiican kuugu dhalaalo. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdid kadib, sida caadiga aheed idiin sheegi jir, waxaa heli kartid marso kareemooyinka wejiga loogu talagalay, saliidaha, vitamin O E capsule, fitamiinkaas hadaa helaysid marso, wejiga aad ayuu u fiican yahay. Yacni waxaa markaa iska dhaqda alaabtan, qaleel qaleel ayaa dareemeysaa. Marka waxaa kuu fiican wejigaaga inuu hilhilaaco, maasha Allah, laga dareemo inaa wax soo marsatay. Marka waxaa isticmaashaa kareemooyin ama saliido haddii aa haysatid, ama kuwa guriga ku yaal normaalka oo aa isticmaashid insha Allah. Marka waa kaas asxaabi, sidaas quruxda badanleh ayaa alaabtani noogu soo baxday. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina iyo sida quruxda badanleh waa ila socotaan. Haddaa hore ila joogto, ila sii joog. Haddaa igu cusubtaa, soo dhawow, subscribe-ta taabo, kadib gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada dambe aan soo wado insha Allah. Videoga haddii uu ka cajabiyo, asxaabtaada iyo ehelkaaga, qaraabadaada lasii share garee fiidiyoyada dambe oo aan soo wado si aysan kuu dhaafin. Hama ogaanin channelkeena Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaya, mahadcelintiina kama daala asxaabe. Alaabtan ayaa idinkaga tegayaa inta aan ciidda la gaarin ka hor in aad soo tijaabisaan oo aad marsataan. Maasha Allah, wejigaaga haddaa rabto in layskaa weydiiyo oo wow maxaa soo marsatay in lagu dhaho aad rabtid, marso alaabtan, ha moogaanin hana ka maqnaanin. Sidaas iyo nabadgelyo asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.